Bishaan aan ku jirna oo bisha Ramadaan waa shahru ducaa waalbarakaat waalkhayraat waalnafaxaat, faxris cala adducaa, ducada ku dadaal. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaaha ila allah waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana muxameda cabduhu warasuuluh, ama bacd. Waxaan tilmaamaynaa saddex duco oo ka sugan nabiga calayhi salaatu wasalaam inaan kaga faa'iidaysanno bishaan dhexdeeda. Saad ogtihiin, bishaan waa bil ducooyinka la aqbalo. Qof kastoo naga mid ahna wuxuu leeyahay arrimo khaas u ah, hadday tahay xanuun, hadday tahay faqri, hadday tahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala risqi waasaca uu siiyo, haddii tahay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala awlaadda u barakeeyo. Bishaan fursadaha iyada ah way mudan tahay in looga faa'iidaysto. Arrimahaadoo dhan inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala weydiisato. Saa darteed, maadaama shahru ducaa ay tahay, waxaan rabaa inaan kugu baraarujiyo ducooyin gaagaaban, ducooyin nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku tilmaamay qofka kurbaysan ama qofka dhibaataysan ama qofka walwalsan inuu ku ducaysto ay tahay. Ducada koowaad waxay tahay ducaau Dhannuun, Nabiyullaahi Yuunus ducadiisii. Waa ducada nebiga uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: waxaan ogahay kelimo uusan dhahaynin qof kurbaysan ama dhibaataysan ilaa hadduu yidhaahdo Ilaahay subxana wa tacaala uu ka faydahayo kurbada iyo shiddada hayso. Waxaa weyu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, kelimadaa waa ducaau Yuunus. Nabiyullaahi Yuunus markii uu tegey oo doontii uu raacay oo doontii badda dhexdeeda ay marayso, ayay doontii liicday. Markaasay dadkii waxay yidhahdeen: qof dheeraad ah oon loogu talagelin baa nagu jira, qofkaas si loo soo saaro waa in qoririd la sameeyo. Markii la qoriritayna Nabiyullahi Yuunus buu noqday. Markaasay baddi lagu tuuray. Halkaa markii lagu tuuray, kalluun baa laqay. Asagoo ku jira kalluunkii uurkiisa, waa baddi oo mugdi ah, waa calooshii kalluunka oo mugdi ah, halkaa asagoo ku jira ayuu wuxuu ku dhawaaqay kelimaddan: laa ilaaha ilaa ant subxaanaka inii kuntu min aldaalimiin. Ducadaa ku dadaal. Ma kurbaysan tahay? Ma walwalsan tahay? Dhibaato ma ku haysataa? Ducooyinka aad ducaysanaysa mid ka mid ah ka dhig ducadii Nabiyullaahi Yuunus. Waa aayad Qur'aan ah, waa duco nabigana calayhi salaatu wasalaam uu baray, ama nebiga calayhi salaatu wasalaam uu noo tilmaamahayo. Qof kurbaysan ma jiro oo ku ducaysanaya kelimada ilaa faraja Allahu hamahu, iyo walwalka iyo xusniga iyo shiddada haysata inuu faydaayo. Ku dadaal kelimadaada kuna ducayso. Waa kelima fudud: laa ilaaha ilaa ant subxaanak inii kuntu min aldaalimiin. Waa cibaado, waa alla qirid, waa waxidid, waa isdullayn inaad dembigaadii qirato inaad daalimiinta ka mid tahay, dadka dulmiga iyo cisyaanka sameeyey inaad ka mid tahay aad ku qiranaysa. Allah laa ilaaha ilaa ant subxaanak inii kuntu min aldaalimiin. Fastajabnaa lah. Waa la aqbalayaa, waana aqbal ducadaas in sha Allahu tacaala. Badi oo ku celceli. Ducada labaad waxaa weeye waa ducada nabiga calayhi salaatu wasalaam Asmaa binti Cumays uu baray. Wuxuu yidhi: ma ku baraa? Alaa ucallimuk kalimaat taquuliinahunna cinda alkarbi. Markay dhibaato iyo shiddo iyo walwal uu ku haysto, waxaa ku ducaysatoo dhahdo ma ku bara? Waxaa weeye: Allah Allah rabbii laa ushriku bihi shaya. Waa kelima gaab, ku celceli, kaga faa'iidaysa bisha, Ilaahay ku weydiiso. Waa towxiid ayadana. Fiiri, Allah Allah, Rabbii laa ushriku bihi shaya, Rabbiya waxba kulama wadaajinayo. Markaad Allah subxana wa tacaala towxiidkiisa sida aad u dhadhansato oo sidaa uu kuu galo, xaajooyinkaada kalena weydiisa Ilahi subxaana wa tacaala. Ducada saddexaad waxaa weeye waa ducooyinka mustajaabada ay ku tilmaamaan culimmada, waa ducooyinka culimmada ay ku tilmaamaan ducooyinka la aqbalo inay ka mid tahay. Allaahuma inii cabduk ibnu cabdik ibnu ammatik naasiyatii biyadik maadin fiya xukmuk cadlun fiya qadaa'uk as'aluka bikuli ismin huwa laka samayta bihi nafsak aw anzaltahu fi kitaabik aw callamtahu axada min khalqik aw ista'harta bihi fi cilmi alghaybi cindak an tajcala alqur'aana alcadiima rabiica qalbii wa nuura sadrii wa jalaa'a xusnii wa dahaaba hammii. Ducadaasna baro oo xifdi oo ku ducayso. Nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qof murugo ay haysato ku ducaysanaya ma jiro, qof maqlayna ma jiro, ilaa dadka ha sii baro oo dadka ha gaarsiiyo. Waa kusoo adigana dadka gaarsii, dadka bar, adigu baro, ku ducayso. Allaahuma waa qirid. Qaybta hore waa qirid Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkiisa inaad tahay aada qiranayso, Ilaahay subxaana wa tacaala addoonkiisa inaad tahay aada qiranayso. Kadibna waxaad Ilaahay subxaana wa tacaala wax ku weydiisanaysaa biasmaa'ihi dhammaan, wax la og yahay oo la yaqaano iyo waxaan la ogeynoo Ilaahay subxaana wa tacaala gooni u ahbo waad ku baryaysaa. Asmaada Ilaahay subxana wa tacala waxna waa la yaqaanaa, waxna lama yaqaano, ma koobno. Asmaada Ilahay subxaana wa tacaala way badan tahay, xadiidkaa yaa kutusahaya. Adilada kale oo tilmaantay inay kooban tahay oo 99 ay tahayna waa lilxifdi iyo dadka inay u fududaato la barto ya iyo asmaada Ilaahay subxaana wa tacaala intaa waa ka badan tahay. Ilaahay ku bari subxaana wa tacaala. Ilaahow intaas markaad soo sheegto ood Ilaahay kusoo tawasusho oo asmaadiisii akhriso, tawasulka qeybihiisa bannaan waxaa ka mid a in Ilaahay subxana wa tacaala magacyadiisa aad ku tuugto ood ku barido. Ayib, Ilaahay ku bari asmaadiisa iyo adkaarta haabitada ah. Ilaahay weydiiso arrimahaada. Markaas qofku ducaysanaya ma jiro ilaa Ilahay subxana wa tacala ducadiisa wuu aqbalaya. Kelimadana intaasaan ku joojinaynaa. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.